Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan saddex tallaabo oo uu qaaday Madaxweyne Farmaajo si uu u fashiliyo shirka Dhuusamareeb iyo sida uu ugu guuldaraystay tallaabooyinkaasi oo aan wararkeenna idinkugu soo gudbin doono. Villa Soomaaliya oo kordhisay ka qaybgalayaasha shirka Dhuusamareeb iyo khilaaf xooggan oo laga cabsi qabo inuu ku yimaado shirka Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ka furmaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo ciidankii ugu badnaa u diray magaaladaasi. Wafdi hordhac waa Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Dhuusamareeb xilli maanta la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu gaaro magaaladaasi. Warbixin ku saabsan caqabadaha xalka u baahan ka hor furitaanka shirka Dhuusamareeb iyo xog culus oo laga helay shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmaya. Iyo ninkii dadka isku qoyska ahaa ku laayay duleedka magaalada Muqdisho oo lagu qabtay qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysa ee channelka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha aalaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa saddex tallaabo oo uu qaaday Madaxweyne Farmaajo si loo fashiliyo shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartamihii toddobaadkan aqbalay casuumaad ay madaxda dowlad goboleedyada u sameeyeen oo ahayd inuu kasoo qayb galo shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb si ay u wada hadlaan iyaga iyo madaxweynaha. Wax la yaab lama ahayn inuu madaxweynuhu arrinkan aqbalo marka la eego cadaadiska kaga imaanaya gudaha dalka iyo beesha caalamka ee ku aadan in si deg deg ah xal loogu helo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Hase yeeshee waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo qorshaysan islamarkaana uu ku talagalay in uu kaga caraysiiyo madaxda dowlad goboleedyada si shirka uu u noqdo mid fashilma. Qorshaha Madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa in isaga oo shacabka u muujinaya in xaldoon yahay haddana wax kasta si hoose u burburiyo. Saddex tallaabo oo arrintaas caddaynaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Arrinta koowaad ayaa ah fariintii guddoomiyaha golaha shacabka uu ku weeraray shirka Dhuusamareeb. Maalin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha gaaray magaalada Dhuusamareeb ayuu guddoomiyaha golaha shacabka oo la aaminsan yahay inuu ku jiro isbahaysiga madaxweynaha ee muddo kororsiga uu weerar afkaa ku qaaday shirka, isaga oo sheegay inaysan xaq u lahayn inay dowlad goboleedyada ka arrimiyaan doorashada. Sidoo kale waxa uu weeraray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo saarnaa diyaaraddii ra-iisul wasaaraha geysay magaalada Dhuusamareeb. Mursal waa uu og yahay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay talo iyo go'aan ku leeyihiin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, islamarkaana aanay dalka ka qabsoomi karin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Hase yeeshee waxa uu isku dayayaa in xal aan laga gaarin waqtiga sidaasna uu ku dhammaado. Fariinta guddoomiye Mursal ayaa la aaminsan yahay inuu wax ka ogaa madaxweynaha, isaga oo kaga gon lahaa ka caraysiinta madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, iyo inuu qiil ka dhigto in wax uusan ogolayn afhayeenka baarlamaanka aan la socodsiin karin. Arrinta labaad ayaa ah shirkii xildhibaanada ee Villa Soomaaliya. Arbacadii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha xafiiskiisa ugu yeeray ku dhowaad 40 xildhibaan oo u badan kuwa ka soo jeeda Somaliland. Waxaa la baahiyey in xildhibaanadaas ay madaxweynaha uga cabteen arrinka safarkiisa Dhuusamareeb, balse warbaahinta ayaa fahamsan in kulanka uu abaabulay madaxweynaha ujeeddaduna ahayd in uu shirka cadaadis ku saaro. Madaxweynaha ayaa doonayay in xildhibaanada ay hordhac usii noqdaan qorshaha uu la tegayo Dhuusamareeb, isaga oo doonaya inuu dood ka dhigto in doorasho dadban ay diidan yihiin xildhibaanada iyo guddoonka golaha shacabka, sidaas darteedna uusan aqbali karin, taasi oo ugu dambeyn fashilinaysa shirka. Arrinta ugu dambaysa ee saddexaad ee uu soo abaabulay Farmaajo ayaa ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku daray wafdigiisa gaaraya Dhuusamareeb. Warbaahinta ayaa daalacatay liiska wafdiga madaxweynaha ee ku wajahan Dhuusamareeb, waxayna xaqiiqsatay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka mid yahay wafdiga madaxweynaha. Arrinkan oo ka dhigan in madaxweynuhu uu doonayo in uu shirka si rasmi ah uga qayb galo. Mahdi Guuleed oo lagu tiriyo garabka Madaxweyne Farmaajo ayaa ujeeddada koowaad ee madaxweynaha uu usoo kaxeeyey waxaa la aaminsan yahay inay tahay inuu ku cadaadiyo ra-iisul wasaaraha oo aragti ahaan u dhow madaxda maamul goboleedyada iyo in lagu murmo ka qaybgalkiisa shirka, taas oo keeni karta sabab uu madaxweynuhu u helo fashilinta shirkaasi. Villa Soomaaliyana waxa ay kordhisay ka qaybgalayaasha shirka Dhuusamareeb, iyada oo haatan laga cabsi qabo in uu khilaaf hareeyo shirkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wafdiga u raacaya maanta shirka ka furmaya isla maanta magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen.
Sida aan xogta ku helnay, Mahdi Guuleed oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi ama Somaliland ayaa uu madaxweynuhu ku doodayaa in uu shirka ku matalayo gobollada Waqooyi, maadaama uusan jirin maamul matalaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in tani ay diidmo ka muujiyaan madaxda maamul goboleedyada, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo matalaad noocaan ah loo muujiyo Somaliland, waxaana qaarkood ay u arkaan in ay qayb ka tahay dadaalada Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in shirka lagu fashiliyo amaba lagu cuuryaamiyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa casuumay keliya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasi oo horseeday in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheego inuusan aqbali doonin go'aanada shirka. Mursal ayaa la rumaysan yahay inuu ka carooday inaan waxba laga soo qaadin. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ku sugan Garowe ayay suurtagal tahay inuu shirka tago. Haddii taas ay dhacdo, waxay kasii caraysiin doontaa Mursal. Cabdi Xaashi ayaa la fahamsan yahay inuu ku aragti yahay madaxda maamul goboleedyada, uuna rumaysan yahay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, waxaa Dhuusamareeb ku sugan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey. Sida aan xogta ku helnay, Xaliimo Yarey laguma casuumin shirkan, waxaase tegitaankeeda wax ka og Villa Soomaaliya. In la kordhiyo dadka ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb ayaa ah xeelad Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay shirka uga dhigto mid ballaaran si loo yareeyo saameynta madaxda maamul goboleedyada iyo in la helo garabyo taageersan marka la gaaro xilliga go'aan qaadashada shirka. Haddii aan xal loo helin su'aasha ah yaa ka qaybgalaya shirka, madaxda maamul goboleedyada ma aqbali doonaan dhinacyada ay wadato Villa Soomaaliya, waxayna horseedi kartaa in furitaanka shirka uu dibudhac ku yimaado. Wafdi horudhac waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyada oo maanta la filayo in madaxweynuhu uu halkaasi gaaro. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in wafdi hordhac u ah madaxweyne Farmaajo ay shalay gelinkii dambe gaareen magaaladaasi. Wafdigan ayaa isugu jira howlwadeenno ka tirsan xafiiska madaxtooyada, sida koox qaabilsan habmaamuuska, la taliyayaal iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ee loo yaqaano Koofi Casta. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa in maanta ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa la filayaa in isla maanta ay magaalada Dhuusamareeb dib ugu soo laabtaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Garow u aaday ka qaybgalka aaskii madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Abshir oo Garowe lagu aasay labadooduba. Isla maalin ka hor waxaa magaalada Dhuusamareeb kusoo laabtay ra'iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka qayb galay aaskii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna Garowe kaga qayb galay aaskii madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uuna dib ugu soo laabtay shalayto magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan jawiga magaalada ayaa ah mid la circiiraya wufuudtii ugu badneed ee ka socota maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana si aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaaladaasi. Markaana haddii aynu eegno warbixin koobaysa caqabadaha xalka u baahan ka hor furitaanka shirka la filayo inay magaalada Dhuusamareeb ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Ugu horreyntii, khilaafka siyaasadeed. Kasokow hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku dhaafsaday, waxaa jiray khilaaf gaamuray oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ku saabsan sharci ahaanshaha madaxweynenimada Axmed Madoobe. Inkasta uu Farmaajo ogolaaday in Axmed uu sii ahaado madaxweyne kumeel gaar ah muddo 2 sana ah, haddana dhanka kale kuma qancin oo waxay u baahan tahay in xal laga gaaro ka hor inta uusan shirku furmin. Ka qaybgalayaasha warbaahinta ayaa ogaatay in wafdiga madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo kasoo jeeda Somaliland, taas oo uu madaxweynuhu ku doodi doono inuu matalayo gobolada Waqooyi. Waana hubaal in arrinkaas uu khilaaf dhalin doono oo madaxda dowlad goboleedyada ay su'aal ka keeni doonaan matalaadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Shirka ilaa hadda inta la shaaciyey waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sida ku cad warmurtiyeedkii madaxda dowlad goboleedyada. Balse haddii doorashada looga hadlayo, way adag tahay in go'aamo laga gaaro iyadoo ay meesha ka maqan yihiin guddoonka labada aqal. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha Aqalka Sare uu ku sugan yahay Garowe, suurtagalna ay tahay in Dhuusamareeb uu gaaro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo isaguna ku sugan Dhuusamareeb, balse ilaa hadda ma jirto wax muujinaya inay qayb ka yihiin shirkaasi. Waxyaabahanna waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo baahan yahay in xal laga gaaro ka hor inta uusan furmin shirka Dhuusamareeb. Qodobka kale ayaa ah imaanshaha Xaliimo Yarey. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo soo gaartay Dhuusamareeb ayaa imaanshaheeda waxaa ka taagan su'aal, taas oo ah inay shirka qayb ka tahay iyo in kale. Sida la xaqiijiyey, laguma casuumin shirka, waxaana wararku ay sheegayaan in imaanshiyaha Xaliimo Yarey ee Dhuusamareeb ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, waana arrin kale u baahan in xal laga gaaro ka hor inta uusan shirku furmin.
Qodobada kale ayaa waxaa ka mid ah gobolka Banaadir. Arrinta gobolka Banaadir waxay ka mid ahayd arrimaha muranka ka taagnaa ee doorashooyinka, gaar ahaan matalaadda aqalka sare iyo xeerarkii uu ansixiyo golaha shacabka ee 13-ka xubnood in aqalka sare laga siiyo gobolka, taas oo si adag ay uga soo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ku dooday in ansixintaas aanay sharciga waafaqsanayn. Ma cadda in safarka madaxweyne Farmaajo ee maanta uu ku imaanayo magaalada Dhuusamareeb inuu markaasi qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, maadaama gobolka Banaadir uu horey uga qayb ahaa shirarkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay Garowe, Baydhabo iyo Muqdisho. Qodobka ugu dambeeya ee loo baahan yahay in xal laga gaaro ka hor shirka Dhuusamareeb, doorka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo laba jeer oo hore shirkii golaha wasiirada ka sheegay in doorashada dalka ay wakhtigeedu ku dhacayso, ayna jiri doonin wax muddo kororsi ah, islamarkaana muddo kororsigu yahay mid sababi kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, inkastoo uu ku baaqay doorasho laysla ogyahay oo ay ka wada tashadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda, balse mowqifkiisa ku aadan sharciga doorashooyinka uu riixayo madaxweynaha iyo doorasho dadban oo ay riixayaan dowlad goboleedyada ayaan kala caddayn midka uu qaadan doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka Dhuusamareeb waxaa lagu kala ogaan doonaa aragtida ra'iisul wasaaraha ee qaabka doorashada u dhici doonto, maadaama labadii jeer ee uu hadlay aanu soo hadal qaadin sharciga doorashooyinka ee qof iyo codka, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha ay ku kala duwanaayeen qaabka ay uga hadleen doorashada, maadaama madaxweynuhu caddeeyey doorashada dastuurka waafaqsan iyo sharciga doorashooyinka, halka ra'iisul wasaaruhu caddeeyey doorasho la isla ogol yahay oo ku soo dhacday jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan. Dhammaan caqabadahan oo labada dhinacba ay xalka ku kala aragti duwan yihiin ayay waxay culays iyo cadaadis fara badan saarayaan madaxweynaha Galmudug oo u muuqda inuu yahay cidda u kala dab qaadi doonta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kale beesha caalamka oo kaalin weyn qaadata marka ay arrimuhu sidaan oo kale u murugsan yihiin ayaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan xalka ku saabsan caqabadahan taagan, balse ma jirto cid odorisi karta waxa dhici kara toddobaadkan kulul ee nagu soo fool leh. Ugu dambeyntiina, eedeysana dad isku qoysa ku laaya magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa soo qabtay ninkan ku eedeysan in uu dad isku qoys ahaa oo ay ku jirto xaaskiisa ku dilay duleedka magaalada Muqdisho 8-dii bishan Julaay. Ninkan oo lagu magacaabo Aweys Cusmaan Cabdi ayaa lagu eedeeyey in isaga oo ku hubaysan qori AK-47 ah uu deegaanka Garas Baalley rasaas aan loo meeldayin ku laayay dad fara badan oo ilaa iyo 5 qofood gaaraya, halka tiro intaas ka badan uu ku dhaawacay. Booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay in ninkan oo xogtiisa ay hayeen uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay durbadiiba magaalada Gaalkacyo ka qabteen ciidamada ammaanka ee magaaladaasi. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.